Isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir rasmi uga furmay degmada Sheekh ee buuraledi ku taala. Shirkan ayaa waxaa furay barasaabka gobolka Saaxil, isagoo halkaasi kaga dhageystay isuduwayaasha kala duwan warbixinihii kala duwanaa iyo waxyaabihii ay qabteen muddadii shirkan iyo shirkii ka horreeyey u dhexaysay.
Ka bixiyo waxqabadkii muddada u dhexaysay labada shir ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil yara dul istaago, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mid mid haddaan u kala qaado, waxay ka kooban yihiin sida soo socota. Dugsiyada cusub ee la dhisay waxa weeyaan waa laba iskuul. Labada iskuul ee la dhisay waxay kala yihiin Ugaasmadow iyo Waabaha, oo laba jiidood ee ka kala xiga Sheekh. Sidoo kale waxaa jira dayactiro la sameeyey oo lagu sameeyey toddoba dugsi. Waa Suuqsade, Gugux, Gidhays, Shiragaab, Dubur, Weyrax iyo Sheekh Aadan Kulmiye. Waxaa kaloo la sameeyey kordhin ama fidin lagu sameeyey sideed dugsi.
Ay tahay markii labaad ee degmada Shiikh isduwayaasha gobolku iyo maamulka gobolka runtii ay yimaadeen. Hore waxay ahayd bishii lixaad ee sanadkan gudihiisa. Waxay hore maamulka degmada Shiikh ay u codsadeen inay iyagana waxyaabihii degmada Shiikh ay xaqa u lahaayeen in wasaarad kasta iyo isduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolkuba iyaguna ay xoogga saaraan oo ay ka fuliyaan. Anigoo ku hadlaya afka isuduwaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka iyo afka isuduwayaashaba, degmada Sheikh runtii waxay wasaaradihii aan mas'uulka ka nahay ay ka sameeyeen runtii jawaab weyn waxyaabihii shirkii hore iyo codsiyadii hore ka soo baxay.
Runtii saxaafadda waxaanu sheegaynaa halkaa maanta, anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka Saaxil, runtii halkaa maanta waxaana keentay shaqo. Waxa aan aad ugu ammaanayaa maamul gobolka Saaxil si loogu daba taagayay shaqada. Ke wasaarad ahaan iyo wasaaraduhuba halkaa waxaanu ka caddaynay maanta shaqooyin fara badan oo ay qabteen.
Waa maalintii labaad ee aynu halkan kulan isugu nimaadno madaxda isuduwayaasha wasaaradaha iyo maamulka degmada Sheekh. Sababtaasina waxay ahayd ballanqaadkii maalintii u horreysay aanu Sheekhimi maamulka degmada Sheekh naga codsadeen ay yidhaahdeen wixii madaxii waxay ku shirtaa uun Berberee, bal annagana hana laga soo talageliyo oo maamulku hana soo gaadho labada degmo doorasho. Waxaan go'aansannay markaa shaqadu ha ku badnaato Berbera, laakiin sanadkii dhowr jeer ayaa nooga qorshaysan isuduwayaashayaduna inay ku shiraan ee degmada Sheekh. Sababtuna waxa weeye, haddii halkan la joogo iyo haddii Berbere la joogo, hawl qaranunbaa la wada hayaa, laakiin halkan marka laydinla joogo waxaan filayaa qofka loo yimi ama degmada loo yimid ama maamulka loo yimid laftoodu inay ku niyad sabaanayaan marka laga sheekeeyo waxyaabaha laga qaban karo deegaanka ee marka ay joogaan. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nin walba wuxuu bixiyey warbixin uu ku muujiyey howlkarnimada wasaaradda uu matalayo, uu ku muujiyey mas-uuliyadda uu qaranka u hayo ee heer gobol ama heer degmo. Warbixinta iyo wax isu sheegiddu waxay leedahay, marka isuduwa warbixin bixiyo, isuduwaha kalena uu ka faa'iidaysanayaa, tilmaan ka maqnayd iskuduwaha buu isuduwaha kalena helayaa oo wasaaraddiisa khusaysa. Marka dhammaanteen waxaan isla wada dareennay oo aynu isla taabannay wixii tallaabo hore loo qaaday iyo waxaynaga dhiman.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan oo isagu shirkan ku martigeliyey degmada Sheekh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ku ammaanay isuduwayaasha shaqada ballaadhan ee qaranka u hayaan.
Guddoomiyihii gobol ee ugu horreeyey ee barnaamijkan oo kale kamay dhicin degmada in isuduwaalinta badhasaab intuu keeno laba isuduwa inuu loo keeno badhasaab isaga ka horreeyey ma jirin. Waaba isuduwaasho 25 sannadood waan joogaa degmada, 25 years ayaan halkan maayir ku-xigeenka degmadiina kusoo dhawaada baan leeyahay. Canaani ma jirto, laakiin wuxuun baan leeyahay uun wasaarada aad si fiican u shaqeeyaana way jiraan oo runtii xusud mudan, qaar aan weli xafiisyadii furan oo xafiisyadu oo de howlo badan baa ka horreeya, taasina way.
Kadib markii shirkaasi ballaadhan lasoo gebagabeeyey, barasaabka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Sheekh waxa ay kormeereen garoon weyn oo kubadda cagta ah oo degmadaasi loo dhisayo iyadoo gacanta lagu hayo. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda.